Eeg bointiga ha eeg, haynaga saarina meesha. Ma ku raacsan tihiin hadalka? Weynaad fahantaan. Eeg, kor waayeel baaley waa wada indho. Kelmaddan uu idin hordhigay Saleebaan Maxamuud Aadan, horta fahma, dad waalwaalan ma tiidini. Eeg, wuxuu ku yidhi Soomaaliya waad u cafiday buu ku yidhi. Eeg, maxaabiistii waa inaad wax fahantaan. Halkaa wuxuu ka waday maxaabiistii culcuslayd waad sii daysay Soomaaliya. Kuwan aad leedahay waxay ka mid yihiin Laascaanood Somaliland. Eeg, hadalka u fiirso. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, xuduudkeedii baanay ku jirtaa baa lagu yidhi. Hadda eeg, nimankanaad haysataana waa Somalilander. Maxakabadii meel walba way kula fadhiyaan, everywhere way joogaan. Wuxuu ku yidhi markaa hadalkiisa markaad fahanto, nimankan aad haysato, siduu marka hore madaxweynuhu maalintii dhinto sooma odhan daahan ka qaadaya, waxaba waan sii daynayaa tii unbu. Wuxuu ku yidhi isagoo cadhaysano laakiin uu ka xun yahay, kuwii Soomaaliya waad sii daysay, kuwan inaad Laascaanoodna iska fasax, kuwa kale innaga inaga xidhanna wuxuu ku yidhi Ilaahay bay leeyihin oo ah haddaad weerari karto xoog ku soo furo. Hadalka waa inaad fahantaan niyo.
Aad hadalka, wallaahi bilaahi, pointigaas ahaa.
Laakiin idinku waxba ma fahmaysaan. Ku soconiyo.
2 bilood amba saddex bilood qaladagay.
Inay nimanku waxay kaa doonay, eeg, Ictiraaf bay kaa doonayaan, taasna dalkaa ku kala go'aye.
Waxaan la gorgortamaya gobol ka mida Somaliland ayaan la gorgortamaya, Jabuutan kula kulmayaabay kuleeyihiin.
Maya. Maya.
Firdhiya iyo madaxweynihii waxaa la isdhinac dhigaya Ciro, Firdhiye iyo Cira is hor fadhiisanaya.
Ma soconayso dee.
Laga hadlaya in yaa Caynabo iyo dhul baa laga hadlayaa, ruwaayado kalay wata, waxaa laga sheekaynaya hadalka. Markaa maxaad kuwanba u haysataa? Ilaahuma 70 Dhulbaanta haysatid, iska siidaa dadka Dhulbaante.
Maya, 3 bilood hadday ugu bato ilaa 4 bilood inta udhaxaysa arrintani way dhammaanaysaa.
Siday ku dhammaan?
Wax walba way hagaagayaan, wax walba way hagaagayaan.
Waxaad bixinaysaa markaa waxaad bixinaysaa gobol Sool ka mida baad bixinaysaa miya?
May, ma siinano.
Dee walaal
Claimku wuu jiraa, claimku adduunka o dhan buu ka jiraa in lagu claim gareeyo.
Walaalo, ha ka jiro, laakiin waddan adiga kaa tirsani kama ma samayn karo. Waxaa waa waddan meel adiga kaa tirsan, magaalo adiga kaa tirsan, tuulo adiga kaa tirsan. Ma Laascaanood baa markaa innaga inagu qabsanaysa waxaa?
Eeg, dadka reer Laascaanood qudhadoodii baa u baahan wakti in la siiyo.
Warniyo Wakti maxay ah?
Eeg, Kacdoon markuu dhaco,
Waqti maxay ah?
War maxaabiista adigu aad haysatee Laascaanood u dhalatay soo kuwii
eeg,
2 sanee dhamaatay.
Horta kuwii Soomaaliya ma sii dayni?
Maya. Maya, kacdoon, eeg, waxaan fahmay walaal, kacdoon baa kacdoon baa dhacay soo maaha?
No, kuwii Soomaaliya ma sii
Adigu eeg, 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 eeg.
War haadhe hadalka kama soconaayo.
Puntland iyo Soomaaliya waa isku
Kii Soomaaliya ma sii daysay? Puntland waa Soomaaliya, ma sii daysay adigu horta? Maxaa
Way sii daynay kaas.
Ilaa Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay Puntland.
Ah, ma sii daysay?
Way kala dhammaanay Soomaaliya.
Okay, haddaba kan Somaliland u dhashay aad leedahay waa Dhulbaanta, maxaad u haysataa? Iska sii daa iyagana dee. Had ku falaysaa
Way dhammaanaysaa ugu badnaan 4 bilood, 3 bilood ilaa 5 bilood inta udhaxaysa way dhammaanaysaa.
dee Gorgortan maba rabnaba, maba doonayno waxba hala gorgortamin, iska sii daa.
Waxba.
Dee haa, gorgortankii ma aha. Eeg, maamul ahaan laguma gorgortamayo, deegaan ahaan laguma gorgortamayo.
Wuxuu ku yidhi shuruud la'aan ku sii daa. Ila waad ku sii
Walaalo,
Shuruud la'aan ku sii daa, haa.
daynaysaa.
Qaadaya, waan sii daynaya maanta. Markaa waxa weeyaan isagoo ay ka muuqato cadho ya wuxuu ka hadlayay shishuu ka hadlayay inaadeer wuxuu ka gubanayay inaadeer Faysal maanta iyo garhka yoogarka iyo nimankaas halkay ku xidhan yihiin buu ka gubanayay inaadeer Saleebaan Maxamuud Aadan. Ma fahmaysaa? Waxaanu ku yidhi inaadeer Ilaahay u daabuu ku yidhi. Dee waa runtiisa. Ilaahay u daa dadka inaadeer halkan ku xidhxidhanoo dadkan aad haysatee Dhulbahante ee aad leedahay waddankaygay ka mid yihiin, inaadeer kuwii Soomaaliya waad fasaxday, iska sii daa kuwana.
Ilaahay u daa, haa.
Ma rabno annagu waxaan aad haysatay xayeeshka. Xayeeshkan maxaan ku falayna? Iska sii daa xayeeshkan, la dooni maayo. Kuwaasuna Ilaahay bay leeyihiin, haddii Ilaahay u qoray way soo baxayaan. Garhka yogarkiyo Faysal haddaan Ilaahay u qorinna ma soo baxayaan. Samir iyo iimaan inaadeer, waa la samraay leene, waa inaad samirto, laakiin gorgortanka inaga daaya.
Wuxuu yidhi hadday doonaanna ha haystaan, hadday doonaanna ha sii daayaan. Haddii ay sii daayaan ayaana sidaa ay
Absolutely.
Haa, hadday doonaan ha haystaan buu yidhi, haa, hadday doonaan sii daayaan.
u soo mariyaan hay'adaha soo mariyo.
Ta labaad isagoo ma garanaysaa hordhigay madaxweynuhuna dee maaragtay ilay madaxweynaha qudhadiisu inuu xereenka dowladaha galama inuu la tashado weeyaan, ilaana inuu iska yidhaahdo maaha isaga qudhadiisu wuxuu qabanaya inuu markiiba go'aan gaadho keligii maaha laakiin.
Waxaan qabaa in madaxweynaha waqti la siiyey, xukuumaddiisa waqti la siiyey, dadka dadkoodu ka xidhan yihiin inay sharaf kula shaqaynayaan, inaan wax tallaaboo la qaaday jirin, dadkanu inay dad gooba yihiin. Laakiin wuxuu yidhi nin oday yar oo maxay tahay dadkaa gabooye ah Ayaa hilib yaroo yar qurmay loo dhiibay. Markaasaa la yidhi, "War Jibriilow, ka waran hilibkan?" Markaasuu, "Waa iska macaan yahay, waa lasow lasow." Dowladdu lasow lasowga arrinta ha ka saarto, xitaa hadday badheerayso intaa laga jarayo, waa inay tahay saasaan wax u wadnaa.
Haa, hadalka
Hadday hadalka cad. Laakiin haddaa taa waan kukusaya sidii kii yidhi intaan soomay, wixii waan soomayo, biyii baan hoosta ka cabo, Ilaahay baan ka qariyay inaan soomana.
Maya, horta dabeecad u yaqaana Cabdiraxmaan.
Tani noqon mayso.
Marka waxa la weydiiyey imika sanadadii hore, marka la weydiin la odhanayay IT may ma joogaysaa, waa dalka haddaan joogo. Horta kelmadaha wuu cadaysta, waa haddaan saan sameeyo, haddaan sameynayo, haddii inuu ka saara waaya, because imika waa madaxweyne, soo ma ogin? Intii hore meelahaas iska warwareegi laana. Marka waa inuu hadalkiisa dee caddaadaa. Wax cad umaan u baahanay anagu, ilaa anaga inoo shaqeeyaan dadkan iyo anagu ila uma shaqeynee.
Hadeer wacdi baad waday, ma wacdigii baad waday?
Haa, wacdi baan waday oo wacdi baan waday, waxaan waday wuxuu yidhi
Isaguba wacdigaasoo kale saan islaahay arrimo sharci buu ka hadlaya iyo wacdi lasoo fadhiistayo, shirar ha la gala iyo ha laysu tanaasuliyo, xukuumadda lala shaqeeyo.
Waa kee? Waa kee?
Subxaan Allah, dee wac weyna Xaaji Xali Xasan, gudoomiyaha maxkamadda.
Haa, maxkamadduna wuu hadlay, soo ma ahayn? Waan dhaafay warkiisa, maan dhegeysanay.
Intaasuun buu yidhi Hodane, intaasuun buu yidhi.
Horta heedhe, kelmad baa jirta in Cigaal yidhi, ma garanaysaa? Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi imika de xilligeedii bay taagantahay. Reer Sheekh Isxaaq uu yidhi mar bay waashaanoo isma maqlaane, kuwa Somaliland rogayana waa iyaga uun hadda, soo ma ogin? Dee ile waan isku fiirfiirsanayna imika, waxaan leenahay hebelne muxuusan u sameeyey, hebelne muxuusan u sameeyey, hebelnuhu saa sameeyaaba ahayd. Wuxuu yidhi dadkan gabooyaha iyo dadkan kale inala degan way ogyihiin Isaaq inaan meel fog gaadhayn, laakiin iyagoo inuu hadhowna kala geli karaan. Iminka marka dee inaan inagu miyir qabno, inaan waalano, inaan inagu wax doonayno, inaan danta Somaliland doonayno, iyo inaan inagu isku muqmuqno, iyo in ragga ficilka laysla ficiltamiyo reer hebel iyo reer hebel ayaanu kala garan lahay. Anigu imika meelaan kaga bilaabo garamayo.
Muuqasha ma jirto, toosin un baynu wadnaa maadaama aynu hanaankan xisbiyada badan qaadanay, waa toosin wixeenu.
Inaga inteenan maaha, sideeda kaleba. Imika gabadh baa jirtay habeerhan kaa gale, gabadh baa jirtay la yidhaa meeshiina barcaynay degantii mooji meelahan ay warwareegaysa maalin dhowday lahayd. Waxa weeyaan maanta igu horeysa ay tiimay inaan u dabaal dego anigoo Cabdiraxmaan ku faraxsan. Gabadhii ukaashay noqotay, maaha gabadh Garxaj sameehan, soo ma ogid?
Hodan Xuseen inaad horta, Hodan Xuseen inaad horta waa ku salaamayaa horta mar kasta oo Reer kasta oo markaa xoorta xukuumadda fadhiyaa horta dabaaldeg
Waan kaa qaadin adag.
Madaxweynaha dalka ku fadhiyaa hal sanadkii dhaweyd buu joogay, weligii ma xusin. Marka waa iska dhacdaa taas.
Horta aan intaa yar dhameeyo adaygay. Horta dabaaldega 18 May haddaynu soo noqono iyo baashi waxay noqotay horta 18 May qabyaalad bay noqoto. Mar walba horta waxa u badan dadka aad u soo baxee dabaaldegaa kolba ciddii markaa madaxweyne dalka ka ah. Waayo 18 Mayadii hore ayaan ogaa xaqiiqda ayaa dee inaad horta lagu hadlaa moogta. Waayo reerkan imika soo baxayee boorarka samaysanaya, calamada madaxa ku qaadanayee, dee inaad 18 Mayadii hore kamay soo qeyb geli jirin oo
Inana calan baan u dabaaldegayaa.
Hadda ma 18 May baan ka hadlaynay, xagga jawgii u dudeen waraadha daawal bari.
Maye, gabadhaasuma gabadhaasaan idin
Dee Hodan Xuseeney, gabadh Ciise Muuse abaatee inaad programka qolkaa leexine balkaadi waa runteedi inaad waa
10-ka May iyo waxa haynala
Waaye, raalihaada, raalihaada.
Inaad gabadh Ciise Muuse oo Xasan Jibriil aad tahay inaad era fadhiiso inaad Hodan Xuseeney.
Raalihaada. Haye, raalihaada, waaye, raalihaada.
Aan u soo noqdo.
Nabadaysay wadeeyada may wadine.
Hodan waa qof qaaliyaha waa shiikhade.
Waxaa igu daran Adaygta aheeg, markuu qofku aad aragto tobigiinu ka yaro baxay, waa la qabtaa, waxa la idhaha maya, soo yaro.
Haye, waayo isku filana tobagii ma ku soo laabtaa?
Tobiga kusoo laabo walaalo. Eeg wixii lagu khaldan yahay, guddiga uu magacaabay 100% uu ku khaldan yahay, taa waynu isla ognahay.
Dee inaad waad maqnayd, inaad waad naga maqnayde, waan sheegay inaad
Inankana walbari wuu sheegay inaanu
Iminkana inaad tobigaan u baxayaa, inaad iminkana tobigaan u baxayaa ee dhegeysta. Inaadeer horta dadkii xagga dambe ka soo galayow dhammaantiin horta soo wada dhawaada. Inaadeer horta waddanka waxa ka shaqeeya waa afar sharci: waa maxkamadda iyo madaxweyninka madaxweynaha oo fulinta ah iyo sharci dejinta, ma garateen, Intaas inaad haddii aanay waddankan sharciyadiisa aanay isla kaashan oo aanay wax wada qaban, horta waddankani ma soconayo, horena uma soconayo, dibna uma soconayo.
iyo xisbiyada Siyaasadda inoo matalana ku
Iyo nidaamka xisbiyada waa ka afraadna, waa nidaamka xisbiyada ee aynu dooranay, sax. Marka inaad horta afartaa haddii midi meesha ka maqan yahay, dee inaad horta waddankeenu horta wax alaaliya wax u soconayaa ma jirto. Waayo mar kasta oo madaxweynuhu tallaabo qaadayo, mar kastoo golaha guurtida ama golaha baarlamaanku tallaabo qaadayo ama maxkamaddu tallaabo, saddexda kale waa inay meesha joogaan. Marka horta ninkaa Saleebaan Maxamuud Nuur, inaad Saleebaan Maxamuud Aadan, horta dhegeysa inaad hadalkaa dhameeyo.
Awalow inaad kaa dhex galo. Dhegeyso. Awalow. Waar Inaadeer, sida annaga iminka mucaarid aho dadka sida degan ula hadalla.
Inaad Khaalidow, inaad middaa inaad middaa ii daa inaad Khaalidow
Aduu siyaasadda xisbiga wadani iyo xisbiga wadani qorshaha waddanka uu ka leeyahay iyo siyaasadihii socday noo sheeg adigu, ila wadani baa tee, annagii baa dadka si degan ula hadlana.
Khaalidow inaad macnaha Horta macnaha waxaan ka hadlaya horta bilowgaan kasoo bilaabaya inaad ila wixii inaad dhammaad iyo bilowba wax walba leeyihin, guriga seeskaa laga bilaabaa, moogtay.
Isagoo muxaafida buu sheegaya, haddana dee dhaliilaha wuu sheegaya, wixii saxana wuu taageeraya, wixii khaladana wuu sheegaya.
Inaad horta dhegeyso. Dhegeyso Khaalidow, inaad markaa ay afartaasi waa nidaamka xusbiyada.
Dhaliisha inuu sheegaa shaqadiisa maaha, dhaliisha annaga shaqadeeda tahay inaan sheegno.
Dee Inaad haayo macnaha inaad haayo caddayn baa meesha taalla, wax caddaynaa meeshii taalla inaadeer. Waayo miyaan waxaan caddayntana meesha taalla miyaan ka murmaa? Wixii haddaanan qiran, wixii haddaanan qiran dee inaadeer
Wuxuu arkay qalday inuu sheegay, daa walaalo, ku soco walaalo.
Ku soco, ku soco.
Waan sheegayaa inaad, waayo iminka ninkan Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, dee inaad waa guddoomiyaha golaha guurtida, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, mucaarid iyo muxaafidba way ogyihiin Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, inuu yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Cid kasta inaad way ogtay. Saleebaan Maxamuud Aadan inaadeer guddida uu madaxweynuhu magacaabayo, dee waxay ahayd inuu golaha guurtida gudaheeda oo intuu Saleebaan u yimaado uu Saleebaan ku dhaho: "Guddi qaran baan doonaya inaan magacaabee, guddidaa qaranka ila soo magacow." Dee Saleebaan maanta muu soo qoreen hadalkaa uu leeyahay guddidaa uu madaxweynuhu magacaabay guddi qaran maahee, waa guddi isaga u shaqaysa. Dee muu soo qoreen Saleebaan Maxamuud Aadan, ma garad? Ninna eeg, ninna looguma tegay meeshiisa. Shaqada madaxweynuhu leeyahy dee Saleebaan Maxamuud Aadan uguma tegayo. Shaqada gudoomiyaha maxkamaddu leeyahayna dee eeg gudoomiyaha baarlamaanka iyo ama gudoomiyaha golaha guurtidu dee uguma tegayo. Wax kastoo inaadeer la wada qabanayo, afartaa nin iyo nidaamka xusbiyadu waa inay inaadeer wada qabtaan. Shalay baa Muuse Biixi inaadeer uu ka tegey inaadeer nidaamka sharciyada uu nimankaa la tashan waaye. Saleebaan Maxamuud Aadan Cabdiraxmaan aan waxaan u arkaa uun dee tii Muuse uu sameynayey dee inuu Saleebaan ku samaynayo uun, ma garat? Markaa Saleebaan Maxamuud Aadan dee shaqadiisa in Cali Siiroo laga dhigo dee maaha. Waayo Saleebaan Maxamuud Aadan isaga xaq u leh inuu magacaabo guddida qaranka. Guddida qarankuna waxay ka dhex bilaabmayaan oo laga dhex magacaabaya golaha guurtida. Odayaashan golaha guurtidu dee waa odayaashii shirbeeleedadii berigii Boorame lagu shirayay 1997, markuu Saleebaan Maxamuud Aadan in Cigaal la tartamayee ay dooranayeen. Odayaa dooranaya, odayaashanaa dooranaya golaha guurtida, cid kale may dooranayn. Marka eeg, inaad waxaynu ognahay oo aynu naqaano haddii aynu iska indhatirno, dee inaad waa mushkilad, ma garat? Anigu marka eeg layga garlayay garta waan sheegaya, markaan layga gar lahayna waxaan leeyahay dee inaad igama gar lihidiin ee gartan inaad si khaldan baad u qaadaysaan oo dee gar cadaawaad igu wadaan, ma garat? Marka inaad eeg anigu wixii mucaaridku ama dadka sharciyada waddanka dee ka shaqaynaya wixii ay ka cabanayaan waa inaan eegaa, waa inaan hoos u eegaa, waa inuu madaxweynuhu hoos u eegaa, ma garad? Marka eeg, iminka maanta madaxweynaha mid baa u taalla. Haddii dee la doonayo sharciyadda waddanku inay shaqayso, sharciyadda waddanku inay shaqayso haddii la rabo, guddida uu madaxweynuhu magacaabay waa inuu kala diraa.
Walaalo, khadkaa kaa xun awalow, khadka hagaaji.
Kuwiinay bal ku socoadu ku ruqaanso mise waxaynu siinaa Khaali.
Bal Khaalid.
Khaalid baa gooraan
Siiya qofka curudka ugu qoranta siiya.
Hadda may maqlaysaan?
Ku soco, haa, ku maqla hadda.
Sug, suga, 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 khadka waan hagaajinaya, sugayna. Hadda may maqlaysaa naa? Hadda ma lay maqlayaa?
Haa.
Hadda soo layma maqlayo? Khadkii waan hagaajiyanaare.
Haa, ku soco.
Haa, maqlayaa, ku soco.
Mid baa igula dhow.
Eeg, maanta oo dhan waxaad ka hadlaysaa xagga guddiga. Inuu guddi ahaan u hadlaya, si guud buu u hadlay, si maxay tahay korkaxaadiisana wuu hadlay, waxyaabo qishana wuuna siiyey oo ay tahay dee in laga munaaqishoodo oo lafta lagala soo baxo dee nuxurka ku jira maxay tahay hadaladiisa.
Mee macnaha waxaan kusoo
Nimanka eeg, waa inaynu iswaafajinaa. Nin doonaya dalkaaga inuu barh goosto, dad aad adigu maxay tahay dadkaagii ugu mudnaana haysta, dadkii aad kula gorgortami lahayd ee aad ku lukaamin lahayd aad meesha ka saartay, guddiyo aan loo jirin iyo nabadeyn aan meeshan ka soconayna aad wado, waxaasoo dhan ha la iswaafajiyo. Ku socda. Kuwiina ku soco. Kuwiin ku soco inaadan.
Anigu waxbaan ku mashquulsanaaye, qof iga horeynaya ma jira mise waan iska qaataa?
Qaado, waa caadi.
Walaala Khaalidoo, ku soco, hawl baa yarahayaa.
Anaa kaa hor.
Ku soco.
Awalo walaal, khadka kaa xun.
Inaare.
Khadkii baa ku ciilay. Waar bal Khaalid oo ku soco adigu.
Horta
Hadda may shaqeynaya?
Arrintaas
Hadda may shaqeyn? Hadda may maqlaysaa? Hadda ka warrama.
Waa ku maqlan, waa caadi, waa ku maqlana walaal.
Haa, ku soco Khaalidow, aniga khadkaa inaare ciilaye, waa runteeda aladayge.
Horta arrintaa guddida uu magacaabay madaxweynuhu Arsaleebaan la ka hadlay, dee waa iska muuqataa oo waxba dee ma taqaanaa, qalad dhacay weeyaan. Qaladkuna hadduu dhacay dee waxba in lagu celceliyaa macna ma samaynayso. Marka macna samaynaysaa waxa weeyaan dee madaxweynihii xalliyo uun. Waynaynu sugaynaa inuu xalliyo, hadalka guddoomiyaha golaha guurtida qaato. Meeshan Somaliland mataqaanaa wada soo gaadhay nina keligii.
Yara suga walaala.
Arrintaas
Iminka inaga nin bayna hogaaminaya, xukuumad bayna hogaaminaysaa.
Hal waxaan idiin sheegayaa.
Eeg, Indhaha laynaga xidha, nin bayna hogaaminaya.
Hal adayga waxaan idiin sheegayaa.
Ninkii hadduu god inagu soo wado, ma inaynu ka hadalaaba mise waa inaynu naa godka nagu rid?
Walaal, waxaan idiin sheegayaa 100 iyo dhowr iyo 70 saraakiil ah oo Turki kusoo tababartay, Eritrea kusoo tababartay, Uganda qaar kusoo tababarteen, qaar Etoobiya kusoo tababarteen oo Somaliland qabatay baa jira oo hayso oo sooc ah oo wada saraakiil u badan.
Ku socda.
Ha, waa soo noqday. Ha, ma sii wadaysaa? Sorry.
Marka arrintaas maxaabiista
Sug, intii aad ka maqnayd buu kaa faa'iidaysta dhamee.
Ha, waa caadi weeyaane.
Marka arrinta maxaabiista waxba lama yeeli karo.
Maxaabiista horta
Aan iska hubsanno warkana nagu soo dhex tuuraya walaalayaal, waan ka baxay.
Waa la yeelay, haddaba ha baadho. Waxaa la yidhi fardo laysku haya maxaa layskugu faan? Haddaba ciidamada waa kan xareeye sidii ariye, ha baadho hadduu daacad yahay.
100 iyo intaas oo sarkaal oo xaqiiqo ah oon warkaas anu aan xaqiiqadiisa hayaa xidhan, haddaad i aaminaysaan.
Oo aan dagaalada lagu soo qaban ba.
Dagaalada lagu soo qabtay meene, waxna way ka horreeyeen.
Dame waa la buuxaa, waa la buuxaa, argagixisaaba joogto xidhane.
Innagu shacabka intaan qabanayn sii daynani, arrimaha ma jeclin hoos u galo, intaasaan kaga baxaya.
Waad mahadsantay inaad kor uga baxdana, waad ku mahadsantay inaad ku soco hodane.
Boqolana ma haysaa? Waxay tuulada iyo maxay qarin kartaa iyagii baa.
Kelmadan ma ku raacsan.